Militariga Iiraan ayaa sheegay inay dib ula wareegayaan xakameynta marin biyoodka Hormuz, sida ay warbaahinta dowladda Iiraan sheegtay. Wakaaladda wararka ee Fars oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo telefishinka qaranka ee RIIB ayaa soo xigtay bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka oo sheegaya in marin biyoodka uu ku laaban doono xaaladiisii hore, ayadoo ciidamada hubeysan ay maamuli doonaan aaggaasi. Horey waxaan u aragnay qaar ka mid ah maraakiibta oo ka gudbaya marin biyoodkaas, balse weli ma cadda inta gaadiidka badda ee sida dhab ah uga gudbay marinkaasi muhiimka ah. Bayaanka ilaalada kacaanka Iiraan ayuu Mareykanku ku tilmaamay burcadbadeednimo, isagoo sheegay waxa loogu yeero xanibaada ay la mid tahay dhac dhanka badda ah. Iiraan ayaa horey u sheegtay inay xiri doonto marin biyoodka haddii Mareykanku uu sii wado xayiraada uu ku hayo dekedaha. Dhanka kale, taliska dhexe ee Khatam al Anbiya ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ilaalada marinka Hormuz ay kusoo noqotay sidii hore, islamarkaana marinkan istaraatiijiga ah uu hadda ku jiro gacanta adag ee xakameynta iyo maareynta ciidamada qalabka sida. Taliska oo mas-uul ka ah howlgallada dagaalka ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ogolaatay in si xadidan oo nidaamsan ay u maraan qaar ka mid ah maraakiibta shidaalka iyo kuwa ganacsiga marinka Hormuz, ayadoo loo marayo heshiisyadii hore iyo hab ku dhisan kalsooni wanaag. Si kastaba ha ahaatee, talisku wuxuu sheegay in go'doominta ay sii socoto ilaa tallaabooyinka sharci darrada ee ciidamada badda ee Mareykanka ay bedeleen xaaladda, islamarkaana laga qaadaya xanibaadaha ku saabsan xorriyadda dhaqdhaqaaqa maraakiibta imanaya iyo kuwa ka baxaya ee Iiraan, ay sii socon doonto xakameyn adag iyo kormeerka marinka.